Kulankan dadweynaha iyo wasaaradda maaliyadda ee wadatashiga iyo ka tala bixinta diyaarinta miisaaniyadda dowladda ee kal dambe 2026-ka ayaa lagu qabtay magaalada Burco ee gobolka Togdheera. Munaasibadan sannadlaha ah waxaa doorkan martigelisay oo lagu qabtay magaalada Burco, taas oo ay ka qayb galeen wasiirka wasaaradda maaliyadda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda, agaasimaha guud, maamulka gobolka, siyaasiyiin iyo haldoorka gobolka Togdheer, haween iyo ragba. Kulankan ay wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somalilan ku qabatay jaamacadda Burco waxa uu horseed u yahay maamul daadejinta miisaaniyadda si loo helo talada iyo tusaalaha ugu habboon, maadaama miisaaniyaddu tahay qorshe sannadeed muhiima oo saamayn ballaadhan ku leh horumarka magaalooyinka, degmooyinka iyo guud ahaanba dalka. Mas-uuliyiintii kala duwanaa ee halkan ka hadlay waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa noo qorshaysnaa in marba gobol lagu qabto, gaar ahaan lixda gobol. Waa lagu qabtay Hargeysa, Saaxilla waa lagu qabtay. Inaannu annagu maanta Burco ku qabanno ayaanu haddaanu nahay wasaaradda maamulka cusub wasaaradda aanu go'aansanay. Miisaaniyadda qaranka ee 2026-ku wuxuu ka shidaal qaadan doonaa oo daraskii miisaaniyadda ee 2025-ka. Waxaynu ku dadaalay oonu annagoo kaashanayna dhammaan hay-adaha dowladda iyo shacbiga Somalilan inaanu kor u qaadno oo uu soo baxo oo daraskii miisaaniyadda 6dii bilood u horreeyey oo halkiisii yimaado loogu talagalay. Waxaanu rajaynaynaa inta ka hadhayna inuu kor usii kaco oo aanu gaarno oo daraskii aanu ku talagalay 2025-ka, kabacdina uu kasii bato. Waxaan rajaynayaa oo aanu doonaynaa inaanu qabanno inaanu Burco ay noqoto, maadaama ay tahay afaafkii laga soo gelayey bariga galbeedka ama xuduntii ama wadnihii Jamhuuriyadda Somalilan, in muhiimad gaara Burco la siiyo oo ay dowladda Burco muhiimad gaara siiso.
Kolley barnaamijka maanta caawa halkaan u fadhinaa waxa weeyaan uun ee ugu muhiimsan waxa weeyaan horta ra'yigiina inaan dhegaysano, aadan sidoo kalena aqoon isweydaarsi inaad aynu aqoonta isweydaarsano, oo idinkuna aad waxyaabaha priority-gu siinayo miisaaniyaddu aad barataan, su-aalana aad naga weydiisaan. Marka barnaamijka inta badan siduu soconayay wixii oo dhan agaasimaha sheegay, waqtiga inta badanna waxaan jecelnahay inaanu idinka idinku soo wareejino.
Aqoon-yahan fara badan baa jooga, dad badan oo akhyaaraa jooga. Marka waxaan doonaynaa, inkastoo marka miisaaniyadda la diyaarinayana process bay soo martaa, kani waa mid ka mid ahuun processkay soo marto oo sanadkii kan ka horreeyay waxaa lagu qabtay Berbera, Hargeysa. Marka kolley waxaan isku daynaa bal gobollada iyo dadweynuhuna inay miisaaniyadda ku yeeshaan contribution, sida u ekaanayso, waxyaabahay tabayaan. Markaa runtii sanadkan waxaynu ugu talagalay jaamacaddan Burco iyo aqoon-yahankan iyo dadkan inaynu weydiino bal waxyaabaha ay jeclaan lahaayeen inay ku jirto miisaaniyadda iyo siday u fikirayaan. Waxaan is rajaynayaa un inaynu wax fara badan oo annaguna waxaanu caawa diyaar u nahay talooyinkiina iyo waxyaabaha soo jeedisaanba inaanu weelayno, diiwaangelino.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda oo ay tahay markii ugu horreysay muddada aynu xorriyaddeenii la soo noqonnay oo lagaga doodo miisaaniyadda ama maxaa ra'yi ka qabtaan la yidhaahdo iyo maxaa idin odhan lahaydeen, sidee ha u egaato, maxaa wax idinku taraya ee laydin soo geliyaa. Mudane wasiir, anugu waan sinacsanayaa hadalkayga. Burco Ingiriiskii markaa taariikhdiisa dib ugu noqoto shay walba Burco ku tijaabin jiray, laakiin intan dambe ee Somalilandta aynu xorriyaddeenii la soo noqonnay tijaabadaasi way ka maqnayd meesha. Wixii Burco ka hirgalaana dalkoo dhan way ka wada hirgeli jireen.
Halkan in la isugu yimaado oo wasaaraddii maaliyaddu miisaaniyadda ay ugu tala gashay 2026-ka inay kala tashato ummadda reer Somaliland, priorityna ay siisay reer Burco, bacdama ay bartankii dalka aynu ku naalno, afkaaraha bariga iyo dee meelaha ummaddu u baahan in dee dowladda daadejinta maamulka iyo xogaha iyo aqoonta iyo la tashiga iyo waxaas inay soo gaadhaan. Maaragtay wasaaradduna way ku mahadsan tahay, waana soo dhaweynaynaa, innaguna gogashii baan maaragtay dhignay.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somalilan, Burco.